Khalaas, xiriirkii Etoobiya iyo weliba Soomaaliya waqti xaadirkan waa uu go'ay. Cidda arrintaas ka shaqaysay iyo weliba qorshaha xooggan ee wakhtigan markaasi soconaya, go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan ay ugu yeertay safiirkii Etoobiya markaasi u fadhiyay, halka kii Muqdisho isaguna ku sugnaa ee isaguna loogu diray wadatashi inuu dalkiisa la soo sameeyo qorshaha arrintan markaasi ku wajahan. Etoobiya maxay waqti xaadirkan markaasi ka shaqaynaysaa oo gobolada qaarkood markaa ku wajahan? Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadda adag, halista amni ee wakhtigan markaasi ku geedaaman iyo sida markaasi arrintan loo maarayn karo. Xaalka dhinacyada, waxyaabaha wakhtigan markaasi soconaya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba arrinta markaasi isagu ku wajahnayd ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabsi qabto, iyo shalay waxyaabihii ka dhacay garoonka Shaati Guduud oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan kaga jawaabayso. Xaalkaas ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka laygaray, shargaray. Kulamadii saacadihii aynu kasoo gudubnay Xamse iyo weliba Xasan uga soconaya villada, maxaa wakhtigan markaasi kusoo kordhay istaraatiijiyad ahaan, waxyaabaha wakhtigan markaasi la filan karo dhinacyada iyo weliba qaabka xilligan mutaxan ee guud ahaan ku wajahan sida markaasi loo malaynayo siyaasadda iyo qorshayaasha waaweyn ee ku wajahan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee wakhtigan markaasi la fashiliyey. Siyaabo kala duwan ayaa wakhtigan markaasi loo soo kala bandhigay, iyada oo durbaba ay bilaabmeen dhacdooyin siyaasadeed oo Etoobiya markaasi horey looga yaqiinay inay ka samaynayso gudaha magaalada Baydhabo. Cabsida weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan markaasi soo wajahday iyo durbaba in dhinacyada wakhtigan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ahi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xasan wuxuu doonayaa in Etoobiya ay markaasi fashiliso qorshihiisa dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed ah ku wajahan. Maxaase wakhtigan soconaya dhinacyada iyo weliba waxyaabaha xilligan safaaradihii Etoobiya iyo weliba tii Soomaaliya ee halkaasi ay ku lahayd safiiradooda, waxyaabaha markaas kii Etoobiya ku sugnaa Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay goordhow, halka kii Muqdisho u joogay Itoobiyana isaguna Addis Ababa loo diray. Xiriirkii Etoobiya iyo weliba Soomaaliyana mugdi weyn ayaa wakhtigan soo kala dhex galay. Laba qorsho ayaa arrintaasi ka dambaysa ayaa rabaa inaan warbixintan kula wadaago. Qorshaha koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xiriirkii Masaarida soo nooleeyey. Itoobiyana waxay kaga jawaabtay inay u yeerto Cabdicasiis Lafta Gareen oo lagala hadlo qorsho ku wajahan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, gobolada Bakool ee xuduudda markaasi ay la leedahay. Halkaas waa qodob kale. Arrintaas dowladdii federaalk ee Soomaaliya way ka carootay. Markii Abi wax laga weydiiyey shalay, wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi: "Xiriirkii Masaarida ayaa dib igu soo noolayseen, waana arrin kale idinkuna in cidda idin aan u arki karo inay caqabad ku tahay maamulkiina Koonfur Galbeed ee cusub ayaan markaasi la heshiinaya." Lafta Gareenna janis iyo weliba fursad weyn ayuu wakhtigan markaasi ka dhex helay kala fogaanshaha Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Maantase Lafta Gareen waxaa u caddaatay in mar kale taladiisa ku wajahan dhinaca iyo weliba Baydhabo mar kale ay soo noolaatay rajadiisa. Waraysigii uu bixiyey dhowaanna wuxuu ku sheegay in mar un uu Baydhabo markaasi tegi doono kana talin doono. Qorshahaas hirgelinteeda ayay markaa Etoobiya wakhtigan ka shaqaynaysaa. Masaaridu Xasan waxyaabaha uu markaasi u soo nooleeyey ilaa iyo hadda markaasi lama oga. Itoobiyana shaki weyn ayaa wakhtigan markaasi ku dhashay ayaa la leeyahay qorshaha biyodhiciisa. Laakiinse ninka wakhtigan arrintan caqabad iyo walwal weyn ay ku hayso waxaa la tilmaamay inuu yahay ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo sii joogista Baydhabo caqabad weyn kala kulmi kara kooxda Lafta Gareen. Duleedkii Baydhabo waa loo fadhiyaa oo ciidamo ayaa jooga, kuwo kale Lafta Gareen Gada ayaa markaasi loogu ururin doonaa, waana qorshihii laga wada hadlay. Marka arrintii wadahadalka iyo weliba heshiiskii markii uu soo ilaaday, waxay bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kaga jawaabto in safiirkii Etoobiya ee markaasi Soomaaliya u joogay dib loogu yeero oo Muqdisho loogu yeero. Kooxda Etoobiya iyaduna tallaabada ay qaadeen waxaa qayb ka ah kii Muqdisho u joogay Etoobiya isaguna in si deg deg ah markaa kaga soo bax la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u gudbisay diblomaasiyiinta In wadatashi arrintan markaasi laga samayn doono si wadamada xiriirkooda markaa loo soo nooleeya. Laakiin shaxda iyo weliba waxyaabaha uu cayaarayo ninkan Xasan, Etoobiya aaday u fahantay. Tallaabo markuu qaado, tallaabo kale ayay iyaduna markaasi qaadi doontaa. Marka hore Etoobiya waxay istustay in arrinta Jubbaland dib loo soo nooleeya, laakiinse Axmed Madoobe nin wejiyo badan oo siyaasadeed inuu leeyahay ayay arkeen, oo horey markaasi uu qayaanay, ballamo badanna markaasi uga baxay. Hadda marka waxay doonaysaa dhinacan Koonfur Galbeed, maadaama dowladdu ay halkaasi sheegtay inay ka qabatay doorasho qof iyo coda, Xasanna damiciisa 70-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo baxaya uu yahay wakhti badan uu ku bixinayo in halkaas xubno xildhibaana isagu taageersan uu geysto si loo fashiliyo, ayay Etoobiya markaasi tallaabooyinkan u qaaday ayaa la leeyahay. Xaalkuna wakhtigan waa culus yahay. Wax kasta oo ku wajahan qarannimadan inay markaasi dhaawici karto Etoobiya waa laga filan karaa ayaa la leeyahay. Waana arrin weyn oo wakhtigan xitaa mucaaradka Muqdisho ku sugan ee iyagu saldhigoodu yahay la tilmaamay inay fursad weyn kale oo siin karto. Laakiin dhinaca Lafta Gareen waxaa la sheegay in cabsi weyn ay gudihii Baydhabo markaasi ka taagan tahay. Shalay saraakiil amni oo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud la dhigi rabay Aadan Madoobe waa laga diiday. Waxaa la yidhi meeshan ninkii hore ee ka talin jiray 30 cisho ka hor ayuu markaasi kala tashan jiray saraakiisha ciidanka Etoobiya. Marka nidaamkaasaan ku wada shaqayn jirnay, waxaan soo boodada aad bedelayso annagu kuma kalsoonin ayay yidhaahdeen. AUSSOM iyo weliba shuruuc adig waxyaaba jahwareerin ayaa markaasi loo sheegay. Laakiin xalka wuxuu u muuqdaa in Etoobiya ay diidan tahay in ciidamo daacad u ahi Aadan Madoobe halkaasi laga soo agdhoweeyo. Marka halkaa ayaa kooxda markaa hubka xitaa looga gudbin karaa ayaa la leeyahay. Marka qorshe weyna marka halkaa ka soo socda. Laakiin haddiiba marba safiiradii Muqdisho iyo weliba Adiis loo kala yeertay, xiriirkii waa go ayaan dhihi karnaa. Arrintaasna waxay fursad iyo weliba in dib ugu soo noleyn kara siyaasadiisa la tilmaamay in ay u tahay ninkan Cabdicasiis Laftagareen oo tan iyo 30-kii Maaj isagu markaa saldhigtay dhinaca Nairobi. Laakiin arrinta kale ee markaa u baahan, Laftagareen siduu Nairobi kaga baxay waad isweydiinaysaa. Laftagareen Nairobi waxa uu kaga baxay diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin sirdoonka wadanka Etoobiya. Etoobiya iyo weliba Kenyana sirdoonkooda wada shaqeyna ka dhexayso, maadaama xuduud ay wadaagaan oo border uu markaa labada dhinacba markaa uu ku teedsan yahay. Xaalka marka muxuu noqon doonaa marka Laftagareen halkaas fursadan haddii uu iskafiyaa la leeyahay waa tii ugu dambeysay. Kusii jirista siyaasadiisana qayb weyn ayay markaa ka qaadan kartaa ayay leeyihiin. Dhinacyo kala duwan oo arrintan faalleeyey waxay leeyihiin caqabadda ugu weyn dhismihii hoggaanka cusbaa ayay markaa ku noqon kartaa. Marka shax culus ayaa waqtigan markaasi soconaysa. Si guud xaaladda Koonfur Galbeedna markaa waa laga deerinaya. Marka ay timaado Aadan, laba arrinba gudaha markaa way ka haysataa. Etoobiya oo wada shaqayntii hoos u dhigtay Aadan Madoobe, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee halkaas iyagu ammaanka ka suga ee dhinaca garoonka Shaati Guduud, caqabadaaba kaga timid shalay, waa tii warbixinteenii aan idinkula wadaagnay. Halka beelo badan oo iyaguna kuraastii ugu miisaanka cusleed ee wasiirada iska dhex waayay iyaguna la tilmaamay inay abaabul badan wadaan. Hadda nin la oran jiray Walaalmayow ama Ilyaas Cali Xasan lagu magacaabo oo wasiir hore ee Koonfur Galbeed kasoo noqday, haddana markaa ku magacaabnaa xilligii Lafta Gareen agaasimaha qaybta dhaqan celinta iyo weliba dadka markaasi soo dhiibayaasha ee Shabaabka ahi, ayaa isagu markan duurka aaday. Halka ninkii wasiirka amniga isaguna ku fadhiyey la tilmaamay inuu isaguna duurka aaday oo ballantii lagaga baxay. Duurka waxaa la yidhahdaa duleedka Baydhabo ciidankan Lafta Gareen uu markaa halkaa ku haysto. Diyaaradii Turkida markaasi ee droniska ay lahaydna maalinkii madaxweynaha ayay markaa ugu gol lahaayeen oo duqeynta ay markaasi u sameeyeen. Laakiin si guud xaaladdu waqtigan markaa waa adag tahay. Aadan labadan dhacda ee cajiibka ah ee gudaha markaasi Baydhabo ka haysata waxaa la tilmaamay inay caqabad weyn markaasi maamulkii ku noqon karto. Cabsi weyn ayaa shacabka gudaha Baydhabo markaasi soo wajahday, maadaama shacabku wakhtigan siyaasadda ay aad ula socdaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxay markaa leeyihiin way adag tahay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe 5ta sane ee hogaanka Koonfur Galbeed loo doortay uu sii dhammaysto, maadaama Xasan iyo weliba kooxdiisu waqti xasaasi ay markaa kusoo aadiyeen doorashada Koonfur Galbeed. Marka haddii Farmaajo uu soo laabto, Aadan Madoobe wuu la dagaalami doonaa oo sidii meeshuu uga saari lahaa oo Kala furfurida bilaaban doonto oo Lafta Gareen sidii halkaa loogu geen lahaa, weliba sanadka ugu horeeyaa leeyahay qorshahaas waa dhici doonaa. Marka ninkan Lafta Gareen rajadiisa aaday u xoogan tahay, rajadiisa siyaasadeed aad bay u xoogan tahay. Dad badanna waxa ay markaasi tuhmayaan in qorshayaal waaweyn oo arrintan markaasi ku wajahan biyo dhaceedu markaasi la tilmaamay in ay keeni karto qalqal iyo weliba qalqalgelin siyaasadeed iyo aragtiyo siyaasadeed oo arrintan markaasi ku wajahan. Siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed markaasi u faallaynayaan marka ay timaado arrinta horumarinta Baydhabo. Lafta Gareen 7dii sano ee uu markaasi joogay magaalada waxweyn buu kaga bedelay. Beelihii ayuu markaasi isku hayay, hadda beelo badana markaa gadoodsan. Wasaaraddii arrimaha gudaha wuxuu siiyey qofku hayb ah ninkan ee Lafta Gareen ama beesha Harin ayuu kasoo jeedaa, Saate nin lagu magacaabo. Marka ninkaas xitaa waxyaabo badan uu samayn karaa oo xiriir haddii Lafta Gareen uu dhex maro. Marka xaaladdu way adag tahay. Marka si guud marka loo eego xaaladii Koonfur Galbeed aad baa looga dayrinayaa. Haddana waxay saameyn ku yeelatay xiriirkii dalalka markaasi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Marba haddii xiriirkooda uu go-ayna, Itoobiyana way taqaanaa sida koox maleeshiyaad loo soo hubeeyo. Horey waad ogeed waxyaabihii ay markaasi kaga qayb qaadan jirtay. Marka xiriirka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya wuxuu aad u wanaagsanaa xilligii Farmaajo uu markaasi joogay, xitaa dowlad goboleedyada qaarkood ay la qabanaysay oo waa tii Axmed Madoobe ay doonaysay in laga soo xiro Kismaayo. Marka xaaladdu xilligan markaa waa adag tahay. Etoobiya weliba Axmedoobe waxay markaa isku soo dhowaadeen xilligan un Xasan uu tallaabooyin markaa Masaaridu qaaday, laakiinse Etoobiya ma aaminaysaa laleeyahay Axmed Madoobe, oo laba ajande ayay sirdoonku markaasi soo bandhigeen: ajande in Lafta Gareen iyo ajande Axmed Madoobe oo Gada ku wajahan. Waxaa laisla qaatay kii Lafta Gareen. Marka kan Axmed Madoobe waxaa looga caray waa nin isbedel badan oo wejiyo badan oo siyaasadeed leh, horey koox argagixisa markaa usoo maray. Marka waxay leeyihiin dalalka adduunka haddii markaa nagula dacweeyo sida Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, tallaabaa nagala qaadi karaa oo ninkan kalsooni badan kuma qabaana laleeyahay caalamka. Xaaladdu marka halka ay saldhigan doonto. Marka safiirkii hadda Addis Ababa ku laabtay, kii Addis Ababana Muqdisho kusoo laabtay. Xasan iyo weliba Xamsena waxay istuseen in dowladdan markaasi laga maarmi karaba Etoobiya, ciidankeedu marka caalamka loo sheego in gudaha Soomaaliya laga saaro ama waqtigan awsanbaba haddii uu dhammaaday. Laakiin Etoobiya tusaa ku joogi doonta ma ahan ayay leeyihiin diblomaasiyiinta aan la xiriirnay. Waxay samayn doontaa kooxo maleeshiyaad inay markaa abuurto, qabaa'ilka ay markaas iska horkeento. Hadda weliba gobolkan Bakool marka la yidhaahdo isku dhacyo qabiil iyo weliba qabiilaa laysku hubayn doonaa. Aadan Madoobe mashquulina lagu samayn doonaa. Marka haddii Bakool uu aado Baydhabo in loo daba maro, adi qorshayaal waaweyna markaa soconayaa la leeyahay. Xaalka istaraatiijiyadeed iyo dhinacyada falsafadoodu halka ay markaasi hiigsan doontana waxaa laga muujinayaa culayskii ugu weynaa. Marka lama yaqaan sida ay markaasi xaaladan ku idlaan doonto, iyada oo waqtigan ay soconayaan culayskii ugu weynaa oo dhinacyada markaa ku wajahan si guud. Muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray. Haddaad reer Koonfur Galbeed tahay, maxay kula muuqan doontaa xaaladda Koonfur Galbeed? Suuragal ma tahay in Lafta Gareen mar kale la arko in isagoo ka talinaya dhinaca iyo weliba Baydhabo? Maxayse noqon doontaa marka tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya, marba haddii loo yeeray safiirkii Etoobiya markaasi u fadhiyey Soomaaliya, kii Etoobiya u fadhiyena Muqdisho loo yeeray? Xalku muxuu ku dambayn doonaa? Fursad intee in la eg ayay markaasi u tahay kooxda Cabdicasiis Laftagareen ee iyagu markaa siyaasad iyo ruclo ordeyn weyn markaasi ugu jira sidii ay mar kale siyaasadooda usoo nooleyn lahaayeen? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma difaacan karaa Baydhabo oo ma haystaa ciidamo isagu markaa ku hayb ah ka amar qaata? Marka xaalku wuxuu u muuqdaa marka in la kala tegay, siyaasad ahaanna markaasi lagu kala tegi doono, qaab walba oo markaasi diblomaasiyadeedna la qaadi doono tallaabooyin ku wajahan arrintan. Marka waxaynu eegi doonaa xaalka dhinacyada istaraatiijiyadda iyo weliba siyaasadda Koonfur Galbeed. Wixii war ay arrintan markaasi kusoo kordha guud ahaan waxaynu markaa idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeenna dambe. Muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena baraheena kala duwan sida YouTube-ka oo hadda aan idinkala hadlayo, Qoraansi Media, sida barteenna Facebooka, sida barteenna TikToka, waa inaad markaasi kusoo biirto haddii qayb ay ku dhaafto qaybta kale si aad halkan markaa ugala socoto. Anigu waxaan ahay Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Mar kasta waxaan idin rajaynaynaa marka caafimaad qab. Dadkeeniyow, halkan kusoo biira oo Sida aad inoo dhiirigelisaan, gaar ahaan dadka marka aaladda WhatsAppka aadka nagala soo xiriira oo talooyinka nagu biiriyo, waa u mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.